Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladda meeshii ugu darneyd ayay maraysaa. Ruushkii wuu digayaa, xataa waxaa laga hadlayaa in Baabul Mandab uu qamdho adduunka indhaha isku qabto. Okay, Iiraan labadii markab ee miinooyinkeeda ku qarxay oo wax ka soo kordhay, Qatar iyo Turkiga isu soo dhawaashahooda iyo bakdinta Israa'iil ay muujinayso. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalka ka soo baxay hadeertaan la taliyaha arrimaha militariga ee Iiraan. Wuxuu leeyahay, isagoo dabcan telefishinka Iiraan u waramaya, haddii weerarada Maraykanka ay socdaan oo weliba ay xoogan iyo macnaha burburkan ay wadaan ay waddankan u geysan ay ku socdaan, haba yaraatee wax aan reeban doonno ma lahan. Wakhtiyada soo socdana waxaan aadi doonnaa marxalad weerar aada u xoogan oo aan ku burburin doono kana ballaaran wixii hadda aan samaynay, ku burburin doono wax badan. Halkay beegsan doonaan lama yaqaano. Waxayse u badan tahay kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka inay ula jeedaan. Okay, hal mar inta aan dhiga bahalkan aan arrintaa falanqayno iyo halisteeda. Videokan ka horey haddaad aragtay, kole waad aragtay, haddaad arkin bal soo daawo. Kuwait ayaa carartay, waxay aaday Bakistan, wada hadal ayay la furtay oo ujeedadiisa ay tahay: "Please na ilaaliya, ciidamo noo soo dira oo raadaaradiina iyo difaaciina, air system, air defense systemkiina, difaaciina cirka noo keena, ground troops keena, ciidamo dhulka xataa noo keena. Waxaan idin siinaynaa." Kuwait waa desperate, yani waa aaday u baahan tahay. "Waxaan idin siinaynaa energy kow, macnaa shidaalkii waxay Kuwait haysato ayaan siinaynaa in exchange, yani kuwal bedelasho ahaan, iyo investments, maalgelin ahaan. Waan idin maalgelinaynaa. Faqrigaatiin, wax ma haysataan, annagana bahashaan haynaa, labadaas idin kaga bedelinaa, arrintaan noo keena." Bakistan ogow waa iska fakri. Waxay u badan tahay arrintaa inay aqbasho, laakiin falanqayaasha sida ay leeyihiin, xaaladan dagaalka uu socdo inay Bakistan aqbasho dabaalnimay tahay, oo Bakistan macnaha waxay leedahay dagaalan galaya toos ah. Kuwait arrintaa waxay u samaysay maadaama Sacuudiga uu ku badbaaday oo ilaa hadeertan la weerarin, Iiraanna goodigan culus ka soo yeeray, ayay Kuwait rabtaa in aanan ayadana burburka hadda zaaid u gaarin. Maxaa yeele hadda ja korontadeeda qayb kamid ah la duqeeyey, biyeeda qayb kamid ah la duqeeyey, hadduu sii socdo wax badana laga duqeyn doonaa weeyaan. Almuhim, arrinta ka soo yeertay marka Iiraan ma sahlana, waxaana laga yaabaa in ay ka dhabeeyaan ayaamaha soo socda. Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin shard Maraykanka hadduu wado weeyaan. Dhinaca kale, waxaa Jerusalem Post ay qortay Turkiga iyo Qatar xiriirka ay la leeyihiin Ikhwaan Muslimiin wuxuu halis ku yahay reer galbeedka. Waa arrin fuusariixid ah aada u weyn. Waay uu halis ugu yahay? Waxay leeyihiin soft power, yacni awoodda jilicsan oo Turkiga uu leeyahay, iyo the financial influence, yani galgalka dhaqaalaha ay leedahay Qatar, ayaa waxay labadaaba ay awood u siiyeen, ayagoo Ikhwaan Muslimiin u dhow, inay saameyntooda ay ka adkaato kana weynaato dowladaha kale guud ahaan. Sidaa darteeda, hadduun reer galbeedka arrintaa ku baraarugin, waxaa laga yaabaa inay agtooda bamba ka qaraxdo, aynana ogaan doonin mar ay arrintaa dhacday. Sidaa darteed intay goorigoorta in laga gaaro, yacnihii Jerusalem Post iyo Israa'iiliyiinta yacnihi fuustay riixayaan. Arrintaasi iskama aynan imaan. Wasiiradii Israa'iil ayaa ayaamahan waxay ku celinayaan Turkiga, Turkiga, Khadar, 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 Turkiga, Turkiga, Khadar, Khadar. Arrintii un ayaa la rabaa hadda in suuq la suuq geeyo, la gado. Koley taana waa taa. Okay, aanu imaano arrinta dhacday, miinadii qaraxday oo weliba laba markab miinooyin ay ku qarxeen. Labada markab Iiraan digniintii ay soo dirtay horta waa tanaa.
In Persian Gulf and Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy calling on channel 16. Strait
Waa ilaalada badda Hormus ee Iiraan, marinka Hormus ee Iiraan. Hormus weli uu xiran yahay.
of Hormuz is still closed. We will open it by the order of our leader, Imam Khamenei.
Waxaana ku furaynaa oo keliya hadalka hogaamiyaheena Imaam Khamenei.
Not by the tweets of some idiots.
Kumana furayno tweet uu soo qoray, qoraal uu soo qoray mid dabaal ah. Macnaha waa taqaanaan tan ula jeedaan weli meesha aan ku celiyaan mar.
Not by the tweets of some idiots. If you want to pass through the strait, you must ask permission from Iranian Sepah Navy.
Haddaad rabtaan inaad martaan, waa in fasax iyo ogolaansho Iiraan ciidamadeeda ilaalada Hormus aada weydiisataan, fasaxooda keli aadna ku martaan.
All vessels.
That have a connection with our enemies will be targeted if they try to pass the Strait of Hormuz out.
Haddii ay isku dayaan maraakiibta cadowgeenna ay soo riixayaan inay soo maraan, dhammaan waan target garaysanaynaa, adinkaan mas-uuliyaddeeda qaadaya. Arrintan iskama ina dhicin, ayaamahana way ku celcelinayaan, laakiin jugaa dhacday. Labadii markab ee miinooyinka ay la qarxeen waxay keeni doonaan 100%, sida falanqayaasha ay leeyihiin, in meeshan lagu kala tago 100%. Maraykan hadda wuxuu ku qasban yahay, ilaahan ogow, maraakiib waaweyn malaayiin wada ayaa hadda dhibaato gaartay. Shalato midaa quusay asagoo xataa Iiraaniinta duubay, yani waxay soo badbaadeen shalay maalin darada waa kaas, cafwan, waxay soo badbaadeen 23 ka mid ah naaquudayaasha ee markabka la socda. Horta naaquude soo maahan, yani qolada maraakiibta la socota, mise naaquude waa midka badda gala? Ereygaasi bal haddaad igu caawin kartaan. Almuhim waa crew members, yani oo markabka. Taasi waa taa. Marka miinadii la qaraxday labadaa markab waxay keenaysaa in dhammaan ay meeshaasi noqoto meel xiran. Arrin kale oo kasii weynaa jirta. Xuutiyiinta waa tay dhaheen annagana hee meeshaana xiranaynaa. Iiraanna waa tay ku goodisay meesha naftirkeeda in ay ku jirto qorshahooda. Waa halista weyn. Ruushka arrintaa marka muxuu ka yidhi?
Open, and the Houthis, they said that the aggression against Iran will continue, then they can shut down the Bab el-Mandeb Strait, and then the situation will really worsen for the global trade. And
Okay, waa Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxaa lagu tilmaamay wasiirada caalamka ugu khibradda badan muddada tirada badan ee uu wasiirka ka yahay Ruushka. Hadda ma filayo wasiir asagoo kale amuus adduun ku nooleenba, yani muddada intaa la wasiir arrimaha dibadda ah. Almuhim, siday ahaataba, wuxuu leeyahay caalamka intay goorigoorta indhaha furo. Xuutiyiinta waxay ku goodiyeen haddii weerarka Iiraan ku socdo uu socdo inay Baabul Mandab xirayaan. Hadday arrintaa dhacdana hal wadan ma saameyn doonto, caalamka oo dhan ay saameyn doontaa. Yacni marinkii Hurmus iyo Baabul Mandab oo xirmay, maxaa dhacaya? Caalamka u dhamaatay. Marka intaynan arrintaa dhicin oo waqtiga uu dhow yahay ayaa waxaan ku talinaya, uu leeyahay, caqliga inuu soo laabto oo shaqeeyo oo aan la iska dhiga tirin arrintan. Reer Yurub sidaas ayagan u qaylinayaan. Maraykanka wuu og yahay 100% arrintaa inay tahay halista ugu weyn oo dhici karta. Weliba madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka si cad wuxuu u yidhi Hormus ka soo qaada, yidhi, Iiraan xataaba inaysaba ahaynba burcad yar caadi ah ay waxay khalkhal gelin kartaa, yidhi, maraakiibta caalamka, Iiraan oo dowladda iska badaa. Sidaa darteeda mar walba waxa ugu dambeeya waxay noqon doonaan, uu yidhi, wada hadal iyo miiska in la wada fadhiisto. Laakiin yani duulaankan iyo dagaalkan iyo wax ka jira aan kusoo kordhin karna ma lahan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka aaminsan oo weliba wada hadallada asaga iyo macnaha Maraykanka Iiraan u dhexeeya asaga wada oo mas-uul ka ahaa, inkastoo Israa'iiliinta isku dayaayaan inay meesha ka saaraan oo dacayaad ku furaan wixii la midka. Almuhim, halistaas ayaa jirta. Iiraan way hadashay, ninkuu dii kuma dilaa socota. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.